Kulanti wacan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa channelkeena Anisa Daacad. Alaba halkan waxaan idinkugu soo gudbinaa xogay u dambeeyay guud ahaan geyga Soomaaliyeed. Muuqaalka intaad daawanaysa waxaan kuusoo gudbin doonaa beesha Samaroon oo sheegtay in beelaha Ciise ay ka qabsadeen hub iyo gaadiid dagaal. Maxaa ka jira? Muuqaalka ayaa kugu faahfaahin doonaa. Qodobada kale muuqaalka intaad daawanaysa kuusoo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya abaabul dagaal oo xoogan oo ka soconaya qeybo ka mid ah gobolka Awdal. Halka uu sida gaarka ah abaabulkaasi dagaal uu kaga socdo ayaa muuqaalka ku faahfaahin doonaa. Khasaare intee la eg ayaa ka dhashay dagaalkii dhexmaray beelaha Samaroon iyo Ciise? Waan waan la kala dhexdhigay ayaa muuqaalka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale muuqaalka intaad daawanayso kuusoo gudbin doono kamid noqonaya maxaabiis ay kala qabsadeen beelaha Samaroon iyo sidoo kale Ciise oo dagaal xoogan uu ka dhex qarxay mar kale xili ee horey ee labadaasi dhinac loo kala dhexdhigay xabajoojin. Qodobka kale muuqaalka aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya ugaaska guud ee beelaha Maaqir oo maanta la caleemo saaray. Muuqaalka ayaa ku faahfaahin doonaa qodobadaasi wixii kale noogu soo kordho. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeena, fadlan subscribe inoo dheh, gambaleelkana furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddaad subscribe inoo tahay, inoo share garee, like inoo saar si uu gaaro asxaab badan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Aynu ku bilaabno. Abaabul dagaal oo xoogan ah ayaa waxaa laga soo tabinayaa in laga dareemayo qeybo ka mid ah ee deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Awdal. Abaabulka dagaal ayaa waxaa lasoo tabinayaa in laba dhinac oo kala taageersan beelaha Samaroon iyo Ciise ay wadaan, kadib markii halkaasi dagaal xoogan uu ku dhex maray beesha Ciise iyo sidoo kale Samaroon, oo la tilmaamay in beesha Ciise ay marka hore dagaal ay kaga soo qaaday dhanka Itoobiya iyo sidoo kale Jabuuti, sida xoguhu aynu ku helino. Wararka ayaa waxay sidoo kale ay tilmaamayaan in dagaal ay kasoo qaadeen deegaano ka tirsan gobolada Awdal iyo sidoo kale Salal ee Somaliland. Deegaanada ay weerarka ku ekeysiiyeen ayaa waxaa si gaar ah u degan beesha Samaroon, oo la tilmaamay in marka hore beesha Ciise ay abaabul xoogan ay sameysay, islamarkaana si gaadmo ah oo qaaban ay ugu soo duushay beesha Samaroon oo aan waxba ka ogeyn abaabulkaasi dagaal. Beesha Samaroon ayaa la tilmaamay in dhankeeda ay sameysay iska caabin aada u xoogan, iyadoona labada dhinac uu dhexmaray dagaal toos ah oo muddo saacadaha socday, kaasi oo sababay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo sidoo kale burbur hantiyadeeda. Wararka ka imaanaya deegaanka Xuseen Jidhi, sidoo kale deegaanada ku hareersan, ayaa waxay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay dagaal culus oo dhexmaray Ciisaha iyo Samaroonka. Weerarka ayaa la tilmaamay inay soo qaadeen, weerarka ayaa la tilmaamay inay beesha Ciise ay soo qaadeen, islamarkaana ay soo weerareen Samaroon. Dagaalka ayaa la sheegay inuu saacado badan qaatay, kana dhashay khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed intuba. Saraakiisha hogaaminaysay beesha Samaroon dagaalkii shalay ay la galeen Ciisaha ayaa waxa ay tilmaameen in qaar ka mid ah maxaabiis ay ka furteen beesha Ciise oo dagaalka soo qaaday. Sidoo kalena waxay sheegeen saraakiisha u hadashay ee Samaroon in ay gacanta ay kusoo dhigeen hub badan, gaadiid dagaal iyo sidoo kale qoryaha nooca dhishika ahaa oo la sheegay in ay isticmaalayeen beesha Ciise. Waxaa sidoo kale wararku ay tilmaamayaan ilaa iyo saddex sarkaal oo ka tirsanaa beesha Ciise ay Samaroon ay gacanta ay ku dhigeen, inkastoo weli beesha Ciise aysan wax faahfaahina ka bixinin dagaalka ay la galeen ee beesha Samaroon oo markii hore iyaga lagu eedeeyey inay soo qaadeen. Dhinaca kalena waxaa maanta la caleemo saaray ugaaska guud ee beelaha Maahir, iyadoona caleemasaarkiisa ay ka qayb galeen mas-uuliyiin aada u tiro fara badan, kuwaasi oo kasoo jeeda beesha Samaroon. Waxaa halkaasi shalay la guddoonsiiyey geela loogu talagalay in halkaasi lagu qalo si caleemasaarka ay u dhacdo. Hal mar aan isla daawano muuqaalka kooban ee qaabkii caleemasaarka uu u dhacay.
Maanta dalka waa lagu soo duulay. Dalka waxaa lagaga soo duulay dalka Jabuuti iyo kililka shanaad baa lagaga soo duulay. Suldaanka u dardaarmi maayo, golo dhaqan buu ka yimi, waana nin diin leh, dadnimona leh. Rag waaweyn aan looga baqayn baa dhinac jooga oo suldaan Dhawaliya intay joogaan. Madashan aad iyo aadka u qiimaha badan leh aynu maanta ku caana shubayno, ugu dabbaaldegayno Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil.
Dhammaanteen maanta farxad bay inoo tahay inaynu hayno suldaankeennii qaaliga ahaa ee Suldaan Saleebaan. Dhammaan salaadiinta waalid buu u wada ahaa. Wuxuu ahaa maktabad laga barto dhaqanka ayuu ahaa Suldaan Saleebaan. Madashan aad iyo aadka u qiimaha badan leh aynu maanta ku caana shubayno, ugu dabbaaldegayno Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil. Dhammaanteen maanta farxad bay inoo tahay inaynu hayno suldaankeennii qaaliga ahaa ee Suldaan Saleebaan. Dhammaan salaadiinta waalid buu u wada ahaa. Wuxuu ahaa maktabad laga barto dhaqanka ayuu ahaa Suldaan Saleebaan. Nin buuxin kara kaalintiisii, suldaan kaalintiisii buuxin kara, muuqaalkiisii buuxin kara, u ekaanshihiisii leh, codkarnimadiisii leh. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa beelweynta maanta Samaroon ee halkan isugu timi ee ku caleema saartay iyo beesha Makaahiil oo uu yahay suldaankoodii guud aabbihiina ahaa ayaannu aad iyo aad u bogaadinaynaa. Waxaan leenahay waa idinla qaadannay. Anigu saaka qof igama soo horrayn, Suldaan Dhawal baa igu xigay. 6dii halkanaan joogay, xalayna ma seexanoo waxaan ahaa guulgal baan ahaa. Waa intii Suldaan Saleebaan aan u jiray bay ahayd, intii aannu isku lahayn bay ahayd. Sidaasaan saaka sidaa ugu imi. Suldaanka u dardaarmi maayo, golo dhaqan buu ka yimi, waana nin diin leh, dadnimona leh. Rag waaweyn aan looga baqayn baa dhinac joogaoo Suldaan Dhawaliya intay joogaan iyo ragga la midka ahi waxa weeyaan maanta loo dardaaran iyagaa ugu filan, talana iyagaa ugu filan. Marka waxaan leenahay Suldaan Mood, ku soo dhowow saldanadda. Aabbahaa suldaan qaran buu ahaa, halkii baan kaa filaynaa. Suldaan nabadeed buu ahaa. Intaa haddaan ka gudbo, wixii hadal iyo duco ahaa dee waa la yidhi, wakhtiguna waxa la yidhi goor gaaban hadalkeedna gaabanoo wakhti adag wakhti dambaynu ku jirraa, waan soo gaabinayaa. Salaadiinta halkan waxaan ka salaamayaa salaadiinta ugu horreeyo suldaanka beelaha Garxajis, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed, suldaanka beelaha Subeerawal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan iyo salaadiinta kale ee fadhida. Xukuumadda waan salaamayaa iyo xisbiga iyo guddoomiyaha xisbigana aad iyo aad baan u salaamayaa. Iskuma raacsanin suldaanka guud ee beelaha Isaaq. Suldaanka guud ee beelaha Isaaq waxaa iska leh Habar Xabuusheed baa iska leh. Dhuux Baraar baa soo socdaa, wuuna iman doonaa. Waxaan ku idhi ta labaad, saldanaddu maanta ninka leedo awgoodow faraha waxa u fiiqan maanta dalka waa lagu soo duulay. Dalka waxaa lagaga soo duulay dalka Jabuuti iyo kililka shanaad baa lagaga soo duulay. Halkaasaa xiniya u baahan iyo farataagtaag. Xukunkana adaa haya, wacdiyo siyaasad in laga hadlo lama baahna. Tanna hadday saldanaddu abtirsanaysana waynu ku kala bixi doonnaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Haddii aad daawatay muuqaalkaa dhamaysatay, wixii aragti kaaga baxay inoogu reeb qaybta faallada. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaray muuqaalkeenana, subscribe inoo dhegan baleelkana furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalad kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahay, inoo share garay, laakiin inoo saar soo gaar asxaab badan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada.